خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo gebagabeynayo tartanka Qur'aanka ee 10-ka qiraa'o oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma magaalada Hargeysa. Waxaa kulanka ka soo qayb galay culimada dalka iyo culimo ka soo safartay dalka dibaddiisa, dhalinyaro quraa u badan oo isugu jira hablo iyo inamo. Waxaa ugu horreyn hadalka furay Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali oo ah maamulaha iyo qabanqaabiyaha musaabaqadan, waxaana uu ka waramay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay musaabaqadu iyo muddadii ay socotay.
Sanadkan waxaa musaabaqada ka soo qayb galay markii laisu geeyo ilaa iyo 23 arday oo farca qiraa'aat alcashar ah, lix hablo ah iyo 17 wiilal ah. Sanadkii hore sagaal ayay ahaayeen, sanadkan 23 qof ayaa ka soo qayb galay. Manaatiqda ay ka yimaadeenna manaatiq kala duwan: Jigjigay ka yimaadeen saddex arday, hal arday wuxuu ka yimid Gaalkacyo, taqriiban ilaa saddex Booramay ka yimaadeen, laba arday Muqdishoay ka yimaadeen, inta kalena Hargeysay ahaayeen. Laba arday oo waxaa jirta Nairobi ka iman lahayd oo ayagana duruufta u saamixi weysa inay yimaadaan. Musaabaqada sanadba sanadka ka dambeeyo way sii ballaaranaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay musaabaqo duwaliya isu beddesho. Ahdaafta musaabaqada loo sameeyaa waxay tahay in Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa la cinaayeeyo, in xufaadda mawhibadooda laga faa'iideeyo oo qiraa'aadkii loo kordhiyo, iyo in mutafawiqiinta loo rashaxo musaabaqaad duwaliya ah, Kuwait iyo Dubay iyo waddamada ay musaabaqaadka duwaliga ka dhacaan in loo tarshiixiyo. Faraca mutuunta ayaan sanadkan ku soo darnay oo Ashaatibiya wadura ah. Sanadeeda soo socda insha Allahu tacala cadadka intaan wuu ka badan doonaa, miisaaniyaddiis intaan way ka sii badnaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa muxsiniinta insha Allahu tacaala inay u tasaabuqaan, u tartamaan, inay musaabaqada dacmiyaan oo garab istaagaan.
Waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii ka soo qayb gashay kulanka oo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyay dhallinyaradii ku tartamaysay Qur'aanka.
Bal markaa waxaan leeyahay, nicmada Ilaahay idin siiyey, laabtiinna geliyey, ee dadka badankoodu aanay haysan, inaad garataan wey, inay Ilaahay ugu shukridaan, iyadii horta aad ku fara adeygtaan, aad bal matalan ku dartaan camalfalkii aad ku camalfalayseen, aad ku dartaan dee Qur'aankaa aa xafideena laabta idinku jira fahamkiisiina si camalkiisu idinkuba dhib yaraado. Bal markaa waxaan leeyahay, shay Ilaahay weyneeyey yaanay dhicin inay yaraysataan, shay Ilaahay yareeyeyna yaanay dhicin inay idinku weynaysaan.
Waxaa aad iyo aada iga farxinaya hablaha qiimaha badan ee sanadkan ku soo beeray ee ku tartamaya 10 qiro oo aynu ognahay sida ay isu weydaaranayaan iyo isdhexgalkooda. Waa cibra iyo wax wax lagu qaataabay u yihiin dhallinyarada kale ee maanta aynu arkayno waxa ay ku mashquulsan yihiin. Marka sidii Sheekh Cabdilaahiba sheegubanana adkaynaya, waxaan leeyahay waxaa ogaataan sharaftu inay ku jirto Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, inay ku jirto diinta Islaamka barashadeeda. Halka maanta dhallinyaro badan oo lodkiina ahay cilmiga maadiga ay ku mashquulsan yihiin oo diintooda wixii waajib cayni ahaa ay kaga mashquuleen, sharafta waxaa lagu helaa Ilaahay kalaamkiisa. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur'aanka cidda ehelka u ah ee baranaysa ee baraysa dadka ee ku dhaqmaysa ee ku cibaadaysanaysa waa Ilaahay ehelkiisa. Siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood Ilaahay kalaamkiisan uu ku kor yeela, kuwa ka tagaana hoos bay u dhacaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, Qur'aanka Ilaahay ayaa cisigaa iyo qiimaha lagu helaa iyo sharaftaa aa arkayseen warbixinta walaalkiin laga warbixinayey. Marka idinkuna tusaalaha idiin noqdo oo ku dayda oo kalaamka Ilaahay ha ka tegina ee kor u qaada, ummaddana gaadhsiiya. Marka heerkan gaadheen, waajibka idin saarani waa maxay? Waa inaad nashir ku samaysaan cilmigii, oo ummaddu way u baahan tahay Qur'aanka Kariimka barashadiisa iyo qaybaha iyo qirooyinka kala duwan inaa ummadda gaadhsiisaan.
Alxamdu lilaah, tababar fiican baad qaadateen. Waxaa idinla gudboon In aad cilmiga sii wadaan, funuuntii kale wixii aad ku sii dari kartaanna aad ku dartaan. Maxaa yeelay dee qur'aankii inaad fahanto ayuu kaaga baahan yahay. Si aad u fahantana waa inaad funuun fara badan aad iyadana markaa si fiican wax uga barato, funuuntii carabiyada hadday tahay iyo kuwii markaa shareecadaba iyo tafsiirkii qur'aanka, in aad intiiba de iyagana aad wakhti gelisaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab fiican buu idiin furay, waddo wanaagsanna lugta waa saarteen, talooyinkana culammada ayaa idin siin doonee in aad halkaasuun ku sugnaataan oo aydaan daalin. Sidoo kale aydaan markaasi waxa weeye is odhanin de mar haddaad 10kii qiraa'o heshay malaha hadda waxa weeye wax kuu dhimani ma jiro. Maya, waddadu waa dheer tahay, wax fara badan baana dhiman. Inaad markaa halkiinaa ku sugnaataan oo aad jidkaasi haysaan, waa jidkii jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sugo.
Lafdigiisii xejise bal intiisa kalena, yani lafdigu waa albaabkii laga gelayay ee intiisa dambe ee macniyo dhaqan iyo fulin iyo fidin iyo faafinba ahayd inaa u dadaashaan in sha Allahu tacaala. Culammada ayna soo gaadhsiiye ismaan lahayn dee Maraykan baa qiraa'aad iyo qur'aan idinka iman doonaane. Idaa jaa alqur'aanu min Amrica faahlan wasahlan. Culammada Maraykan naga soo gaadhsiisay qiraa'aadka iyo qur-aankana aad baanu soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay. Idinkana waxaan rajaynaya inaa in badan ka faa'iidaysateen. Iyagana Rabu samaawaati walardi waxaan u baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaala barakeeyo oo cilmigooda mid naafica u ka dhigo oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Alle subxaanahu wa tacaala uu ku islaaxiyo.
Qof walba, axad walba, Ilaahay wuxuu kula xisaabtami doonaa calaa qadri mas-uuliyatih. Haddaad ahlulqur'aan noqoteen oo Rabbi qalbigiinnii u furay qur'aankii kariimka ahaa iyo qiraa'aadkii, waxaa halis aad ku gelaysaan haddaad qur'aanka kariimka ah wuxuu idin faray ee qalbigiina ku daabacnaa aad khilaaftaan. Ina Allaha yadacu bi hada alqur'aani aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Darajaa ku gaadhaysaan haddaad kitaabkaa u hagarbaxdaan. Haddii kitaabkaa Ilaahay aa cidlo kaga dhaqaaqdaanna, dadka waa ugu hoosaynaysaan waana dulloobaysaan. Abnaa'ii wa ikhwaanii, waxaan idin leeyahay kitaabkaa qur'aanka Ilaahay idin wadeeco dhigay xaqiisa mariya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu seefta soo qaada buu odhan jiray, yaa xaqeeda marinaya? Markaasaa dib looga wada giigi jiray. Markaasaa ragga qaarkood odhan jiray, anaa seefta xaqeeda marinaya isii. Maanta seeftii idinku Ilaahay idiin dhiibay, maadaama aan qur'aankii kariimka ahaa qalbigiina Ilaahay ku daabacay. Noqda miithaal xayi ah, qur'aankii kariimka ahaa oo yamshi cala alard inaad noqotaan ayaan idinka rabnaa. Tacab badan baa idin galay, abaal badan baa laydinku leeyahay, culimmadiinna abaal idinku leh, dalkiinna abaal idinku leh. Amnigaa Ilaahay ina siiyey baa Ilaahay inagala xisaabtami doonaa.
Gebagabadee waxaa soo xidhay tartanka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Gabagabada iyo xafladda aynu ku soo xidhnay tartankii qur-aanka 10ka qiraa'o ee qur-aan kariimka ah oo noqonaysa tii labaad, 8dii Sebtembar ilaa 10kii Sebtembar kal hore ayaynu ku soo xidhnay amba ay socotay musaabaqadaasu, aynu ku soo xidhnay Hodheel Guuleed. Maantana nasiib wanaag, iyadoo aad mooddo inay sanad bila Muxaram bay ahayd, maanta Dilqacdeen maraynaa, Muxaram baynu isugu nimi kal hore. Marka aad iyo aad baan runtii culummada, gaar ahaan sheekheenna sharafta leh ee Sheekh Cabdinaasir iyo dhammaan madaxda dhallinyarada ah ee la shaqaynaysa iyo bahda miidiyahaba u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino dahab iyo lacag isugu jira la guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay muddadii tartanku socday. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka la ogeysiinayaa in dugsiga Xusnul Qur'aan Academy uu bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta la xidhiidha sida higaadda, qiraa'aadka Qur'aanka way dhigayaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan, waxaana lagugu dhigayaa hab online ah.
Adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga. Waa fursad wanaagsan oo ku soo kordhay ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xusnul Qur'aan Academy,